Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dalaxsiiyey saddex sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdicasiis Reeli.
Gaashaanle Sare Jaamac Cilmi Jaamac Timir, Gaashaanle Sare Abshir Xaashi iyo Kabtan Cabdi Maxamed Samatar Cabdidheere oo ka tirsanaa saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi uu dalacsiiyey min hal darajo oo ay ku muteysteen, sida madaxweynuhu uu sheegay, badbaadinta hantida qaranka ee taallay taliska booliiska, kaydka qaranka, Raadiyo Muqdisho iyo wasaaradda arrimaha dibadda muddadii dalka Soomaaliya burburka uu ku jiray, kuwaasi oo ka soo qayb galay saraakiishaasi munaasabad casho sharaf ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xarunta Villa Soomaaliya ugu sameeyey guddigii qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Soomaaliya.
Intaanan aqoonin intii ay taqaano waa taqaanaa inaan saddex qof oo muhiim u ah runtii qarannimada Soomaaliyeed inaan ka magacaabo: Gaashaanle Sare Jaamac Cilmi Timir, Gaashaanle Sare Abshir Xaashi, halkan soo istaaga adiga, iyo Kabtan Cabdi Maxamed Samatar Cabdidheere. Dadkan runtii waa waddaniyiinta hadda nool oo aan tilmaami karno. Nin walbana wuxuu ku tilmaaman yahay nin sheegayaa. Marka Gaashaanle Sare Abshir Xaashi waxa weeye waa sarkaalkii runtii xafiday, hayey, difaacay, naftiisana u horay ilaalinta kaydka ee Raadiyo Muqdisho. Marka Abshir, ummadda Soomaaliyeed waa ku ogsoon tahay, waana kugu faanaynaa inaad ka dhalatay Soomaali qof adigoo kale ah. Gaashaanle Sare Jaamac Cilmi Timir waa ku salaamay. Gaashaanle Sare Jaamac wuxuu ahaa isna xafidihii kaydka maxaan ku rahdaa booliiska, taliska ciidanka booliiska, wax alla wixii dukumenti yaallay oo la aruurinayay ilaa 1940-kii, soo maha, ka hor. Macnaheedu waxay tahay ciidamada booliiska waxay hays wax alla wixii la qoray warqad, hadday noqoto dadkii dembiyada geli jiray oo criminalska ahaa, farahoodii iyo masawiradoodii iyo darajada ciidan walba oo soo maray booliis. Waad mahadsan tahay adeer, waad mahadsan tahay, waa ku xasuusnaan doonnaa, waana ku xasuusannahay. Kabtan Cabdi Maxamed Samatar Cabdidheere, waa ku salaamay kabtan. Kabtan Cabdidheere wuxuu ahaa kabtankii ilaalinaya wasaaradda arrimaha dibadda oo mas-uulka ka ahaa markii dowladdii dhexe ee dhacday. Kabtanku sidii qof walba uu yeelay waa iskaga tegi karay, hadduu rabona waa billiqaysan karay, laakiin ma yeelin. Meeshuu u fadhiistay, naftiisuna u huray, waana difaacay kaydkii, sirtii, xafiiskii anugu aan ka shaqayn jiray, aan ka bilaabay shaqada 82-dii, oo ay taallo wax alla wixii Soomaaliya sir u ahaa inuu gacantiisa ku hayay ilaa markii ugu dambaysay oo dowlad ay timid magaalada Muqdisho. Macnaheedu waxay tahay saddexdan sarkaalo waxay ka tilmaaman yihiin qof walba ka tilmaam. Waa jiraan dad kale oo wanaagsan, waan u baahanna oo sheegaan waxay wax wanaagsan ay qabteen si aan abaalmarinno, si aan ugu sheegno ummaddu in Soomaali ay leedahay oo waddaniyiina.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in saddexdani sargaal taariikhda ay xusi doonto, dalka Soomaaliyana uusan marnaba iloobi doonin. Dhanka kale, wuxuu bogaadin iyo ammaan u jeediyey guddigii qabanqaabada toddobaadka xorriyadda oo uu tilmaamay inay shaqo wanaagsan qabteen. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.